Anigu miyaan kula dhista Somaliland? Waayo, adaan ku weydiiyey, Somaliland adigu Isaaq ah baad isu taqaanaa, soo maaha? Beel baa tahay inaadeer. Beelna dowlad ma noqoto, qabiil qaran ma noqdo. Ma ii sababayn kartaa waxaan aad hadda ka hadlayso? Isaaqow, shalay markaad Soomaaliya ku cararaysa innagoo waqooyiya Isaaq baad ahayd. Ka joog markaan ku lahaa Dhulbahantaan ahaa. Maantana waxa Soomaali ka cabaaday waa adiga. Ma shalaad waalan mise maantaad waalanta? Afkaagii dhegahaagu mise ismaqlayn? Anu marnaba hadalkayga iyo boyntigaygu way cadiya. Waxaad ii sheegtaa adiga iyo Majeerteen maanta uu adiga ninka Majeerteen Isaaqoo ku hayo xulufaanahay, xulufaanahay, xaggeed isku aragtaan? Xaggeed iska soo gaadhaan? Geeleenuma meel buu wada daaqaa? Ma aqoon baad isu leedihiin? Maxaad isugu timaadeena maanta aad ku midowdeen? Sababtoo labadiinaba maanta siyaasaddii arrimaha gudaha iyo midii international caalamkaba go'doon baad ka gasheen. Nina Garow maanta ku xiran yahay, nina maanta waan ognahay Somaliland uu sheegaya waa mid maxaa Burciyo Hargeysa, Caynabaiyo Hargeysa, waaba laba magaalo iyo magaalada Ceergaaba la wada degan yahay. Marka inaad duruuf baa isu kiin keentay ee lama odhan karo xulufo. Laba qaawan isma qaadaa la yidhi. Labadiinaba maanta laba qofoo waxaad tihiin hal doon wada saaran oo badweyn dhex taalla, bilaa naaquuda ah, meelaad aadaan baa garan laadihi. Inaad isleeleeftaan way ku qasbantihiin, sababtaa dan baa isu kiin keentae. Xulufo kale isugu timaadaan anu ma garanayo. Bal su-aalahan idin weydiiyey iga jawaab, waana ka baxa.
Aad baan kuu salaam.
Wareedhe, odaygaasi dee waa ay magac dhabe, in yar aan ku celiyo.
Saaxib, xishood dee, maanta baan sugayna baalka.
Waayo, u kaadi adeer.
May iyo may, adkays baa lagaaga baahan yahay maa qosolka.
Muudgal, muudgal, muudgal.
Maya, horta qofkii hadduu yidhaahdo
10 jeer baa magacayga lasoo qaaday. Horta aan odaygaa u jawaabay, aan waxbaan barayaa in yare, waayo waxaan dee jaamacadaan ku dhigaa, isaguna bilaasha iskaga qaateen. War horta niyahow, Somaliland beesha aad magac dhowdaa ka mas-uula. Majority rule weeye meeshani. Shan xildhibaan baad ku lahayd 60kii markaynu Soomaaliya ku darsannay. Beeshan Dirkuna inta kaley lahaayeen five xildhibaan 33-ka. Waa inaad ogaato meeshu inay tahay majority rule caalamka oo dhami. Adigu haddaan hadda Xamar ku biirano, Xamar uun baad noqonay, haddaan go'ona waad ila go'ay. Wax ka dhaxeeya ma jiraan, not between them. Adigu waxba ma bedeli kartid. Markaad Muuse Biixi fardaa kusoo dhaweynaysay 2017 ee aad xadhigiisa qabo cid kale kuma xurmeeyeen uu Garaad Jaamac lahaa ee uu Laascaanood ka khudbadaynayey, iyo maantoo aad maqan tihiin bay Somaliland adduunka banaladiisa kaga xoog badan tahay. Waxba ma bedeli kartaan, asal madoorshaa tihiin. Waa inaa intaa aad fahamto. Waxaanad ahayn ha sheegan. Qodobka labaad, waxaad tidhi Majeerteen ma xuduud baad leedihiin? Horta Majeerteen ma taqaanid adigoo Hartiya. Majeerteen waxaa laysku yidhaahdaa Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti. Waa inaad barato. Habartii dhashay baa la odhan jiray Majeerteen. Warsangeli maadaa noo dhaxeeya? Maadaa noo dhaxeeya Warsangeli? Waa maya, looma dhaxaysid. Dabable iyo Birxamar iyo Yube ayaanu xuduud ka leenahay, ilaa Cerigaabo ayaanu dabadeetana meel kasta xuduud ka leenahay, ilaa iyo xeeb, ilaa iyo Shidan baanu isku dilaynay dahabka. Maadaa noo dhaxeeyey? Adduunyada fasaluu ahlu dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaanadaan waxba akhriyin, dadka aqoonta le wax weydiiya. Ta kale, Siwaaqroontan Cerigaabo nala degan maadaa noo dhaxeeya ee beeyooyinka ku leh ee Gahayle? Yaa ayuhal ibil, waa inaad horta marka hore markaad wax ha iska odhanina. Sanaag waxaad ka degtaa tuulada la yidhaahdo koonfurta xigta ee la yidhaahdo Fiqi Fuliye. Afarta jihone Muuse Ismaaciil baa kaa xiga, dhinaca barigana Warsangeli baa kaa xiga. Marka annaga iyo nimankaa Habar Majeerteen cidinooma dhaxayso. Iminka xagga xeebtan hadalkeeda badaadee, Laasqoray iyo Ceelaayo Boosaasaa xigta, cidinooma dhaxayso. Xagga berrigana Yube cidinooma dhaxayso. Maadaa noo dhaxeeya mise dhulka ma taqaanidoo? Ninkan waa Yaxyaan u malaynaya, Qararo iyo dhulkaa ka yimi. Way maqleen uun, meeshana iska yimaadaan, waxay doonaan bay ka akhriyaan. Marka dhulka horta waa inaad barataan oo dadka barataan oo Majeerteen wuxuu yahay barataan. Majeerteen laftiisa ma yaqaan. Majeerteen islaanta dhashaa la yidhahdaa Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti. Marka dee waxba ku tiigaali maayo intaa uu magacayga soo qaaday. Somalilandna anaa ka mas-uula.
Maalinta halkaagaad ku qoramaysan tahay waraaqaha lay qoro. Waa ii soo celiyey.
Waniga ninkana meeg buu qaataa.
Ninkani wuu caytamay shalay maray, ninkani horta wuu caytamay.
Ninkan meeg la qaado, kor ha laydiin dalaco.
Ninkani wuu caytamay, wuu aflagaadoobay.
Ninkana wuu caytamay, meega Kor noo dalac inaad.
Maadan qaban inaadeer. Cid iga afxunna, cid iga afxunna ma jirto, wadagta shalay maray.
Yaa ku caaye?
Ma fahamtay? Dhegayso.
Bedelow.
Inaadeer waa weliba kama dhexgelin. Maya, su'aalaan weydiiyey.
Hadday cadaalad tahay, bedel iyo Yufle u qabo meeg.
Nimanka ku laba noqonayo.
Maya, meeg labadooda.
Inaadeer Ninkaasi laba mid isaga ka go'daa. Ninkani wuu caytamay, ama raaligelin ha bixiyo ama inaad ka dhexeeya ma jirto.
Cidna kuma
Bal sheegna wuxuu kugu yidhi. Bal sheeg.
Maya, wixii cayay, wixii cayay.
War horta dee shaluu marayo.
Dee bal inaadan ii kaadi, nin weynow, ii kaadi, nin weynow.
War horta waxaan kugu caayay bal dadka u sheeg.
Inaadan nin weynow, ii kaadi, bal ii kaadi horta, ii kaadi.
War Yufle iyo bedel
Ii kaadi bedel.
Ma majeerteen majeerteen baana aqoon baa caayaya.
meeg u qabo, kor u dalac, kor u dalac.
Waa niyo bedel baan weydiinaya Waxa lagu caayay bedel baan weydiinaya.
Kor u dalac niyo.
Horta cayduu sheegay, bedelow, ma caybaad muxuu ma caybaad sheeg.
Horta Inaad anaa kuu sheegay, haddaadan maqlayn, anaa kuu sheegay.
Haye.
Inaad ninkan qabiil ahaanna wuxuu iga dhigay qofaan waxba kala aqoonin. Yaa ayuhal ibil, kelmadda la ereyga la ma taqaanaa?
Maya, caydu Maya.
Ma taqaanaa ereygaas wuxuu yahay?
Waar ibil macayba? Ibil waa geele, may geel baanad garan.
Yaa ayuhal ibil, ma taqaanaa ereyga barukaadiniyo?
Kuwii geela weeye Kuwii inaad bal ii kaadiyo horta. Maya, kelmad ku caydu
Inaadan markaa hadallada qaabku u hadlayana, hadalladiisu inaadan turxaan miiran bay ahayn, hadal oo nadiifa ninkaas igulama hadlin.
Kelmad
Aniguna nin iga afxun ma jiro.
Bedelo waa soo noqonaysaa.
Su'aal baan weydiiyey.
Ninkaa meeg la qaado.
Inaadeer.
Bedel iyo Yufle meeg.
Inaad su'aal baan weydiiyey, weliba anaan ku eegayay inaad ka qabatay iyo in kalaan eegayay oo tidhaahdo bal niyow cayda joojido, ninka waxbuu ku weydiiyey si caadi uga jawaab.
Qofkan cabanaya waliba shalow mar qofkan cabanaya naga daayo.
Bal niyow adigu muud gala.
Wuu cabanaya.
Qofkan maxaa ahaa ninkaabka?
Muurka gala, muurka gala, bal horta muurka gala.
Waxaan cabanaya.
Kan cabaadaya muxuu ahaa? Kan cabaadaya muxuu ahaa?
Bal muurka gala.
Maxaa qofkan xiiranaya meesha soo furay muxuu ahaa?
Adiga laftaada hadda le qaar baa caba.
Adiga muud gala. Ma muud ama laba yaabana meesha soo furay.
Adigii baa mid kale kusii gafaya, adna waxaad leedahay waa lagu gafay.
Maya, laakiin eeg, qodobkaan weydiinayay nin anugu waan kala aqaanaa. Majeerteen buu yidhi, Warsangeli buu ka dhigay habar Majeerteen. War reerkan magaca Majeerteen iyagaa sitaa, waa qodobka koobaad. Magaca Majeerteen Warsangeli ma sito.
Eeg, waxaan kaa rabaa wixii ninkaasi
Qodobka qodobka labaad oo hadda ninkan ka hadlay. Eeg, ninkan wuu caayay, ninkani wuu caayay, laakiin ku noqon mayno.
Eeg, horta waxaa waa la Muxuu caayay baan rabaa.
100 cayood buu yidhi, waxba ma tiidin buu yidhi.
500 buu ahaa.
Waxaan 100 cayood buu sameeyey. Niyo nimanka meeg u qabo oo kor u dalac, cadaalad ku soo dhawow.
Mise kelmad fiican buu ku hadlay.
Qabo Yufle annagoo Khaatuma ah iyo isagoo Somaliland kor noo dalacniyo.
Samaysanaynaa baa laleeyahay.
Yufla Khaatumo maahe, anigu waxaan garh weyna oo
Siyaasaddu
Inaadeer Yufle isagoo ah Somaliland u hadlayay
Khaatumo xitaa aniga ima kifayso iyo hal baqar. Aniga xataa Khaatumo ka sheekaynaysaa.
Maya, Eeg, dhegeyso, eeg horta isagu dee
Weliba weliba bedelow ninkaasi
Aniga Khaatumo xataa war Khaatumo kulaha Khaatumo.
Bedelow ninkaasi waa Garxajis, waad garanaysaa saa uga dhaafsanayso, kor u dalac.
Horta nimankiinani meelaa ka baxdaan ma haysaan. Markaan idin idhi ma taqaaniin, waa xaqiiq. Ma Majeerteen baan la odhan habar Majeerteen oo aan hooyadood la odhan Maxamuud Saleebaan iyo Maxamed Saleebaan. Waxaan leeyahay Maxamed
Warniyow, adu Majeerteen ma tiida, ii kaadi. Magaca Majeerteen yaa sita?
Gahayle.
Aduu Majeerteen baa
Niman siwaaqroona oo
Sugarta ukaadi, nin weyno, bal ukaadi, nin weyno, ukaadi, ukaadi horta aan isla fahanno.
Wareedhe horta wax badan buu isku qaldayaa, wax badan buu isku qaldayaa.
Eeg, Eeg, maya, bedelow, horta, eeg, adigu haddaad cay leedahay, eeg horta, eeg haddaad cay baad waxaad tiri wuu i caayay.
Majeerteen, magaca Majeerteen nimankan iyagaa wata.
Eeg hadda wuu i caayay qofku.
Inaad maye taa ku noqon mayno, maye taa shalo mare ku noqon.
Bes haddaba Okay, bes.
Anu nin iga afxun ma jiro. Laakiin waxbaan saxayaa, waxaan saxayaa horta Majeerteenkanay kaga degan tahay. War magacan Majeerteen, Majeerteen reer baa la yidhaahaa. Warsangeli habar Majeerteen weeye, laakiin isma yaqaan magaca Majeerteen la yidhaha.
Waa yahay, waa yahay.
Mana sito Majeerteen.
Waa yahay haddaba.
Maxay tahay ninkan horta nin weynna waa waagi aqoon-yahana, haddana hadalkiisu inaad dhegeysu ma maqlaan.
Waayahay, siwaaqroonna waayo.
Sawaaqroon kulama degay, Gahayla dega inaad meesha leeyahay Sanaag. Dadkan waan kaa badinaa haddana kala aqoon.
Maxaad u leedahay?
Marka ma Majeerteen baa la oran karaa? Adaan ku weydiiyey.
Oo waa ayo
Amba Fiqishini baa ila degay, amba Fiqishini baa ila degay, Mahawi oo dhan baa ila dega, Mahawi aan isnaqaanaa, reer jifa ka mid ah ila degta.
Waa yahay haddaba.
Wax fahan waxaan kala hadlayo.
Siwaaqroon waa Majeerteen ma yahay oo
Nimanka la yidhaha Gahayle waa jifa Siwaaqroon ka mid ah, laakiin Majeerteen reer bay noqonayaan. Aniga Fiqishini baa ila degay, Mahawiya ila dega.
Markaa siwaaqroon Majeerteen maaha miya?
De hadduu Majeerteen yahay, Gahayle weeye wax kula dega, Siwaaqroon kulama dego.
Marka ayaa ku yidhi xuduud ma lihidin markaa?
Waa jifa, eeg, Gahayle waa jifa Siwaaqroon ka mid ah.
Difaaco kor, war niyow ninkan kor u dalac.
Midda labaad maxay tahay ninkan? Midda labaad maxay tahay ninkan? Muusan nin isaaq ahayn ninkan Majeerteen Maya.
Maba doonayo, maba doonayo. Dhegeyso horta.
Ninkan Majeerteenka afkooda ku hadlaya.
Qof walba dad badan baa saaran dood bay u taal.
Markaan soo kornay baa meeg laga dhigaya dooda
Yusuf Nisaaqa ninku hay.
Adigaa nala soo doontoo yidhi Isaaq iyo Majeerteen halkay isu marayaan?
Bes Bes hadda
Horta balukaajanimayo meesha hal cayaa ka dhacday.
mulka gala Mulka gala, mulka gala, mulka gala.
Shalo marayo hal cayaa ka dhacday.
War Ninkaa meeg baan la qaadanayna, ninkaa meeg baan la qaadanayna, kor golacniyo.
Caydaasna nin baa yidhi wax kale meesha cay kama dhicin. Macnaha inoo wad macnaha doodeena insha Allah.
Ma dood baan wadaa horta, ii kaadiya, dood baan wadaa. Inaad meegna faa'iide ma lahaaye, meeg iyo laba qof maanta
Wareedhe, qolku meeg maaha ee anigu waa waqtigayga la gaaray inaadeen haddaan ku caayin
Dood baa
Maya, dhib male, dhib male, anu si kalean u dilay, si hoosaan u dilaya ee ha igu soo laabato.
Shalo marow bal ii dhiib inaadeer, bal anigana ii dhiib shalo marow inaadeer.
Horta ii kaadiya waaye, ha ii kaadiya. Bal horta bahasha inoo dejiya, war inoo dejiya, bahasha way kululaatee. Acuudu billaahi. Xaaladda dhulka dhiga oo bashaashada garaaca dadkiina hoose.
Niman cabanaya meesha inala saaran inaadeer, nimankan cabanaya.
Maya, jooji, adna jooji.
Ninkan xiiran muxuu ahaa isna qofkan kuran ee meesha soo qabsaday?
Ma labadaa nin ee isku xigaa isla markiiba way isqoonsadeen.
Shalo marow, inaad kelmad baan rabaa inaan ku weydiiyo. Inaad hadda maanta iska daa, inaad ninka DRU flow qoran tahay berri isu kaaya ballami, isagoo ama Isaaqisa difaacanaya ama Somaliland difaacanaya, inaad berri saacad noo qabo oo labadeeda nin aanu qaadan.
Weliba waa koolis, wallahi, weliba waa koolis, wallaahi anaa shan waa koolis.
Ninkaa isu kaaya ballami.
Hadeerba qaata de, hadeer yaa hadda korgee labadaba shalo marow korgee.
Anoo nin Dhulbaanta ah ama
Weli dooda naga qasi shalo marow inaadeer, hego noo dhiib doodanu hadalnay.
Okay, Dhulbahante waa markaa Dhulbahante iyo baanu u kaftamaynaa iyo Muuse Ismaaciil markaa.
May, Garxajis, Garxajis, Garxajis.
Maya.
Garxajis.
Maya, maya, maya.
Garxajis baan ku anigu waxaa ka bax Anigu adoo Garxajisaan rabaa inaan meel ku saaro weliba aan cadeymaha soo dhigo.
Horta Chinaha iyo ha isku horta. Inaadeer Garxajis inaadeer Garxajis ilaa isku teetan ma tiidine.
Haddaan hadda bedel la qaadan.
Muuse Ismaaciil xagga galbeedna wuu kaa xigaa, Gorgor buu kaa fadhiyaa iyo
War anigu Muuse Ismaaciil ma aqaane, Garxajis adigoo ama baynu qaadanayna insha Allah.
xaggana bari buu kaa fadhiyaa. Muuse Ismaaciil iyo Dhulbahantaynu u kaftamaynaa habeen dambe inoo ahaato.
Maya, habeen dambe. Haye, habeen dambe weyno haye.
Adoo dambe soo diyaar garow, adoo Garxajisaniyow, adoo Garxajisa yo anoo Dhulbaanta baynu ama qabiil ahaan baynu qaadanayna ama maamul ahaan baynu qaadanayna.
Wallaahi 10 libaax baan soo cabaysanayaa.
Korgee waa caadi.
10 libaax baan wallaahi bilaahi tallaahi soo cabaysanayaa. Ninka la nin weyn oo 10 libaax baan soo cabaysanaya haddaad habeen dambe la qaadanayso. Waa dhaafay.
Wallaahi mid xitaa haddaan kaunis laga dhigin, Ilaahay baan ku dhartay, ninka in badan baan ka warwareegay. Ninkani waa Garxajis, Garxadana maamulka ninka saaran waa madaxweynihiisa. Ninka maanta maamulka Somaliland difaacaya ceebihiisaan banaanka keenaya, car ninkaa mega hayla qaato.
Habeen, haye, habeen dambe inooga dhiga waaye, habeen dambe.
Waaye.
Haye, haye.
Shalo marow inaadeer doodays.
Haddaad meegaan kaa xaaraantinimeyn waayo, waxaan ku yidhi waa soo dhaashi sidaa.
Waay waay waay, yaan lagu waayin, yaan lagu waayin.
Adkaati waaye, war waxbaa ka dhacay. Waynoo habeen dambe insha Allah.
Shalo marow inaadeer noo dhiib baan hadlaynay. Waan ku salaamaya, waan ku salaamaya inaadeer.
Soo dhawow. Ha, soo dhawaay, 5 daqiiqo.
Dadka kaloo dhan way hadleen inaadeer, maan hadlin. War nin horta waa idin salaamaya War nin laba Laba qodob baan doonaya inaan kala ergareeyo aan caddeeyo.
Meelaan marayno siida, meelaan marayno waa garaweyna siida.
Waa midda koowaad oo qodob ay khaldeen dhalinyarada bariga Sool ka soo jeeda, ay ku celceliyeen oo aad iyo aad ay ugu xuuxiyeen dadka ka soo jeeda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Qodobkaas oo ah waxa weeyaan nimankani Garoway u socdaan iyo Boosasay u socdaan. Waxa weeyaanay anigu u malayn maayay in reer Puntland yihiin dad aan wax baranin. Xuduudda Somaliland waa mid cayiman oo waa la yaqaana, waxaana ku egtay Yoocada, dhanka kalena waxay ku egtay Ceelaayay ku egtahay. Sabab loogu xuuxiyo oo la yidhaahdo Garoway u socdaan ama Boosaasay u socdaan oo loo been fariimo oo namiimyo loo noqdo oo sida dumarka warka loo kala qaado Hargeysa iyo Garowe, anigu ma garanayo. Waxa weeyaan ninka ragga hadduu xiniye leeyahay inuu xiniyihiisa fuulaa fiican, maaha inuu namiimiyo noqdo, dadka isku diro oo warka kala qaado oo marba mid dhegta wax u saaro, marna reer Hargeysa u soo ooyo sidii 2007-dii dhacday, marna uu ooyo reer Garowe u ooyey sidii 2023-kii dhacday. Ninka ragga hadduu xiniyihiisa fulo inuu xiniyihiisa fuulaa fiican. Taariikhda iyo geografigana inuu been ka sheega maaha. Annaga ku celina mar labaad, nagu reer Hargeysa haddaan nahay iyo reer Somaliland uma soconno Garowe, uma soconno Boosaaso, wax alaaliya wax naga yaalaana ma jiraan. Waa dal aan darisnahay, dal Soomaaliya la dhahdo oon darisnahay, oon beri hore isku biirnay, iminkana aanu kala go'nay bay ka tirsan yihiin. Xuduudaha caalamiga ah ee Ingiriis iyo Sykes-Picot iyo raggii la midka ay dejiyeenna dad ixtiraamaya baan anaguna. Somaliland waxaa lagu yaqaana inay ixtiraamto shuruucda caalamiga ee u yaalla dunida iyo qawaaniinta caalamiga ee u yaalla. Maaha maamul budhcadbadeeda, maaha maamul argagixisa, maaha maamul qawaaniinta caalamiga kasoo horjeedo oo xeerarka caalamiga jabiye maaha. Taas waa mid. Meesha loo socdaa waxa weeyaanay waa gobolka Sool baa loo socdaa, Garowe looma socdo. Beena sheegina, ha ku xoqanina dadka. Xuduudda la sugayo ee maxay dhahday calanka Somaliland laga dhidbay laga taagaya waa xuduudda cayiman weeyaan ee cid walba ay taqaano. Marka waxa weeyaan been ha sheegina, dadka isku dirina, namiimnimada iska daaya, warkaa kala qaadaysa iska daaya. Ninka rag inuu xiniyihiisa fuulaa fiican, inuu namiimyo noqdo maa. Taas waa taa. Tan labaad.
Waxa weeyaan gobolkii bariga Sool ayaan arkayay, waxa weeyaan laga dhisayo maamul laga dhisayo, la yidhi Khaatuma la leeyahay. Ilaahay baan kugu dheeray, Ilaahay baan kugu dheeray, shal mar su'aal baan ku weydiinayaa. Meesha Fiqishini 19 ergaal siiyey diiday. Warni horta waxyaabo badan baa soo baxay shalo marow. Meeshan waxa weeyaan waa meel federaal oo ummadda Ilaahay bay deganayd. Innaga laftarkeenu gobolka markaynu hayno ummado badan baynu dulminay, dad badan baa xuquuqdoodii helaya. Waxa weeyaan meesha Fiqishini ay diiday 19-ka ergada ee ay mudaharaaday Muqdisho iyo Galmudug iyo Laascaanood bay ka hadashay, tiri 19 ergaana lama siin karo, ee 3% ay diiday. Dee macnaheedu waxa weeyaan 20% bay meesha ka tahay. Meesha Hinjiya mudaharaaday ee diiday 12-ka ergada, meesha maxay dhahday Mareexaan leeyahay waan degaa, meesha maxay dhahdaye Madhibaankii intaa helayu leeyahay waan degaayo way igu yartay intaasi. Bal adoo maxaad malaynaysaa? War xaq baaba dilaacay, waxyaabo badan aanaynu ogeyn baa meesha soo baxay. Meesha waxa weeyaanay ummad Soomaaliyeed baa ku nool. Waxa weeyaan meeshu waxa weeyaan waa sidii Maraykanka oo kale weeyaan, iyo dhulkii la helay weeyaan, cid waliba ay deganayd.